Kadib markii maalintii shalayd macalimiinta dugsiyada Qur-aanka magaalada Boorama ay warmurtiyada ay soo saareen in haba yaraatee aanay jirin wax mucaawimo oo soo gaadhay, islamarkaasina cabasho ka muujiya maamulka gobolka, ka degmada iyo gudoomiyaha aafooyinka iyo keydka raashinka ee gobolka Awdal. Haddaba si aan cabashada macalimiinta aan wax uga soo ogaano, waxaan maanta xafiiskiisa aan ku booqanay iskuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamid Ladiif Axmed. Waxaana iskuduwaha marka hore aan weydiinay cabashada kasoo yeedhaysa macalimiinta oo uu qiray in ay jirto, waxaana uu sheegay in is-hor istaageen oo uu arrintaasi uu ku eedeeyey maamulka gobolka iyo ka degmada iyo gudoomiyaha aafooyinka iyo keydka raashinka ee gobolka Awdal.
Haddaba haddaan su-aasha nuxurkayga usoo baydho aad weydiiseen oo ah cabashadan macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee degmada Boorame ee ka kooban afarta xaafadood ee magaalada gudaheega, cabashadaasi ay ku cawdeen ee raashinkii iyo xaqii ay ku lahaayeen raashinkii qaranka ay u soo bixiyey dadka tabaalaysan iyo danyarta iyo dadka uu aafeeyey xanuunkan COVID-19 oy ka ahaayeen runtii xubinta koowaad. Maxaa yeelay madaariska qur-aanku qabtii siday ugu dhacday, kuwo guryihii laga saaray, kuwo madarasadihii laga xidhay. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa aniga oo xogogaal u ah diiwaangelinta liiskooguna wasaaradda ay taallo tan iyo wasaaradda qaranka ee sare Hargeysa, wax la siiyey raashinkaa haba yaraatee ma jiro. Waanan u rumaynayaa cabashadooda. Liiska diiwaangelinta ee afarta xaafadood ee degmada Boorama ee la xaqiijiyey in guddida abaaraha gobolku ay ogtahay, markay ogaatay liiskaa saxnimadiisa ay ku camal faleen, waxa nagu diiday oo ishortaagay maamulaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Khayte. Badha saabkuna wuxuu yidhi iyadoo maragle waraaqdaa kuma camal falaya, ba 10 malcaabadood bay ka badan yihiin. Maayarku rayi buu ka soo jeediyey, wuxuu yidhi 100 baan u helayaa. 100kiina waxaan idhi mar haddaanay shantii 100 waxba kaga dhacayn, maayar dee waan kaa suganaa inaad usoo biiriso. Calaa kulli xaal, ilaa iminka xaqoogii way ku maqan tahay maamulka gobolka. Haddii maamulku gobolku diyaar u ahayna, dee qaranka ayaa ka mas-uula.
Dhinaca kalena qaar ka mida macalimiinta dugsiyada Qur-aanka magaalada Boorama ayaa taageero warmurtiyeedkii ay maalintii shalay ay soo saareen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Boorama, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu ayadeena oon taageeraynaa go'aankii iyo warmurtiyeedkii iyo shirkii jaraa'id ay soo saareen macallimiinta Qur'aanka Kariimku ayaannu ayadaynaa marka koowaad, taasoo laakiin ay dhacday macallimiintii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada waxa weeyaan markaa Boorama, gargaarkii ay lahaayeen ee barnaamijka ay ku lahaayeen aan waxba ka soo gaadhin.
Madaxweyne, waxaan ka mid nahay dadkaad mas-uulka ka tahay. Waxaan kaa codsanaynaa wixii gobollada aad u qoondaysay macallimiinta inaad gobolkan si deg dega aad u fiirisid. Haddii ay mas-uuliyiintii dayaceen, dee cidda ka sarraysa ee hawshaas yacnii Ilaahay weydiinaya oo adiga weeyaan.
Halkan waxaan ku ayiidayaa qodobadii ay soo saareen ama hadalkii ay dhaheen shalay macallimiintu. Annagu waxaan ka midnahay guddida ay soo saareen madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Waxaan ayiidayaa markaas inay qodobkaas say u hadleen ay saxay tahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.